Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu amaro culus u dhigay hoteelada lagu qabto munaasabadaha loogu dabaaldegayo ciidda, gaar ahaan kuwa ay kasoo qayb galaan fanaaniinta iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo dhismayaal sharci darro ah, kuwaasi oo ku yaalay garoonka ay ku cayaarta kooxda LBB Jenyo ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala Soomaaliya, iyadoona suuqyadaasi ay ka mid yihiin kuwa ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntlandna waxaa arrinkaasi la sheegay inay ka qayb qaateen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiinta Puntlandna waxay magaalada Garowe uga qayb galeen munaasabado lagu dhiirigelinayo horumarinta ganacsiga ee ka jira deegaanada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable, iyaga oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa suurageliyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, sidoo warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen oo nooga soo warrama halkaasi.
Codka iyo sawaxanka aad maqlayseen ee aad moodid waqal roobeed waa baaqa gaadiidka gargaarka gurmadka degdega ee gaariga loo yaqaano ambulance, waana qaybtii ugu horreysay ee qalab caafimaad oo loogu deeqay dowlad goboleedka Puntland. Jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaana halkaasi qalabkaasi lagu guddoonsiiyey. Hawshaan oo gacan weyn uu ka geystay Maxamuud Nuur ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waqooyiga America, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Deeriye Samatar, iyo qaybo kale oo ka tirsan jaaliyadda Puntland.
Oo ah Maxamuud Nuur, maanta waxaa farxad inoo ah inaad muuqaalkana u jeedaan oo ambulance oo aan u dirayno, insha Allah, aan u dirayno airportka Garowe oo loogu magacaabay Maxamed Abshir, General Maxamed Abshir, oo naga mid ahaa oo magaaladaneta ka tirsanaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addii noogu deeqday oo noo ballan qaaday runtii inay naga caawiyaan siday u gaarsiin lahaayeen Soomaaliya ambulansyo badan, insha Allah. Sidaa darteeda waxaan u mahad celinahay hay-addii iyo qalabkii iyo wixii maaragtay noogu deeqeen. Farxad bay noo tahay, alxamdulilah, oo maalin Ramadaan ah oo iidda ay soo dhowdahay inaan walaalaheena waddanka jooga inaan ka faraxsiino, inaan u faa'iideyno wixii tabarteena aan samayn karno. Qalab caafimaadna waa ku xigaa, insha Allah, iyo barnaamij oo waxbarasho iyo waxyaalo badan baa noogu xigaa, waana dadaalaynaa, insha Allah. Hadda waxay garab taagan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland North America iyo Canada, gudoomiye Mulki Xaaji Xuseen, iyo waxaa la joogaa maaragtay guddoomiyaha doorashooyinka Puntland, Aadan Cabdiraxmaan Shuuqe. Fadlan ku soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Aad baa hadda maanta horta u faraxsannahay inaan horta xafiiskan aan furnay oo jaaliyadda Puntland ah in ay markii ugu horreysa aan ka qayb qaadano alaabtan iyo ambalaastan loo dirayo waddankeeni. Waa wax nagu waajib ah in aanu intaan inka badanba aan geli doono, aanu gelayno. Aad baan uga mahadnaqaynaa Maxamuud Nuur oo arrintaan isna soo xiray.
Waa mahadsan yihiin Mulki iyo Maxamuud oo runtii baabuurkan iyo hawshiisa gacan fiican ka soo qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigana sharafay ii tahay waxqabadkii ugu horreeyey waa Mulki iyo xafiiskeeda iyo Maxamuud oo isaguna loobin badan ku jiro oo howlo badan dhexda kaga jira in laigu casumo waxqabadkii ugu horreeyey oo halbowlihii dalka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii gudihii dadka reer Puntland, waxaan idin leeyahay khayr iyo barako badan iyo maxay ahayd waxaan la soo koobi karin bishaa Rabadaan, maxay ahayd khayrkeeda iyo barakadeeda Allah idin siiyo.
Gaarigaanina waa wax qaaliya, waa wax ummadda reer Puntland si walbana u caawin kara, meel walba oo shaqadiisu ay gashana aan qof iyo guri iyo meel ku koobnayn ee u baahan meel walba in loogu adeego. Waa wax ka tafdheer ummaddaasina u wada baahan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalahayga kalena waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin oo goobta aanu ka soo wada shaqeeyey maanta golaha jooga.
Haayadda noogu deeqday baabuurkaana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, oo waxaan leeyahay intaan ka badan baan u baahannahay, intaan ka badan baan idinka baahannahay insha Allah.
Ambalaaskan waxaan ugu talagalnay inay aado Puntland. Koley Puntland sida ugu habboon oo iyo meeshay ku isticmaalayaan ayaga yaqaan, laakiin annagu waxa weye ambalaaskan waa dirayna haddii Ilaahay idmo. Kii koowaadna ma noqon doono, sanad kasta insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa mid ama labo haddii Ilaahay idmo inaan Puntland u gudbinno. Waa qalabaynaynaa haddii Ilaahay idmo, isagoo diyaar ahna maaragtay Puntland waa gaarsiinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa labada guddoomiye halkan taagan, Mulki iyo Shuuqe. Xildhibaanka tartamayana waa u mahad celinaynaa hawshaan qabatay, Maxamuud Nuur. Marka waxaan leenahay intaas in ka badan baa Mulki iyo Maxamuud waa inay ka fadhinaa inaa noo qabataan iyo inaan wadankii waxyaalaha intaan ka badanba u qabataan. Waxaa u malaya tan waa bilowgii, intaana in ka badanba waa ina ka rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Gaarigan gurmadka caafimaadka degdega ayaana ka howlgeli doonaa deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Deeqdan qalabka caafimaadka oo kale ayaa dhowr mar horey loo geeyay deegaanada Puntland. Dadaalkan ay muujiyeen jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaana la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono baahida agabka caafimaadka ee Puntland Soomaaliya. Dadaalkan ayaana ah tusaale togan oo la taaban karo, islamarkaana ku dayasho mudan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa kaga qayb galay magaalada Garowe daafurka hotel iyo sidoo kale mool ganacsi oo shirkadda Nabaad ay ka hirgelisay gudaha magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Shirkadda Nabaad Mall oo xarumo waaweyn ku leh deegaamada Puntland ayaa ballaarin iyo casriyeyn ku samaysay xarunteeda magaalada Garowe, waxaana munaasabadda xarig jarka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, ururada bulshada rayidka, maamulka shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Shirkadda ayaa soo bandhigtay adeegyo iyo badeecooyin casri ah oo ay ka keentay dalka dibaddiisa, waxaana marxaladihii shirkadaasi ay soo martay faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Nabaad Mall, Imaan Nuur Guure.
Qayb waa ganacsi guud oo jumla ah, qaybna waa tafaariikh. Xarunta marka jumlada ah ama wholesalerka ahi wuxuu ku yaalaa keliya Boosaaso. Waxay ka ganacsataa raashinka, sharaabka, cosmeticska, alaabaha cleaning materialka, qaybo kala duwan oo mataqaanay alaaba ayay shirkadu keentaa oo jumlo ah. Headquarterkeeduna halkaas ku yaalaa. Waxay sidoo kale leedahay meelo moolal ah oo lagu iibiyo. Dee mool markii la yidhahdo wax badan buu kulansanaya. Garowe shirkaddu way deganeyd, 2013-kii ayaa laga furay. Waxaanu ku samaynay hadda casriyeynun. Mar walba shirkaddu waxay u taagan tahay dee hagaajinta iyo qurxinta bilicda magaalooyinka, shaqaalaysiinta, investmentiga, ti un bay qayb ka tahay.
Qaar ka mid a martidii lagu casumay munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee shirkadda Nabaad Mall ay ka furatay magaalada Garowe oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa tilmaamay in shirkaddan ay wax ka bedeli doonto shaqo yarida ka jirta deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qof ummadda marka uu la tacaamulayo oo uu ganacsanayo u naxariis badan, marka uu wax ka iibsanayo, marka uu daynta ka qaadanayo, marka uu wax iibinayo.
Investmentkii ganacsigu suubinayo wuxuu dhalaa oo raad reebaa waa dhowr shay. Arrinta ugu muhiimsan oo aan bini aadamka qusaysa oo magaalooyinka bini aadamka horumarisa waa shaqo abuur. Waxaan isleeyahay hadda businesskan wuxuu abuuray 40 shaqo ama 50 shaqo abuuri doonaa. Runtiina wasaaradda lafteedu suubiso in cabir la suubiyo yaa shaqo abuurka ugu badan suubiyey sanadkan ama shaqo abuurka ugu badan Puntland dadka soo suubiyey sanadkan ama investmentiga badan suubiyey inay helaan abaalmarin.
Waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe in xarun intaan dheer la egay heerkan maanta joogtaahi indhahayaga aanu ku aragno inaad maanta furataan. Waana idinku hambalyeynaya, waana mahadsantiidii.
Dowladduna waa idin gacan qabanaysaa, diyaar bay u tahay.
Beeraha, ganacsiga, waxyaabaha bulshada horumarka u keenaya diyaar baa loo yahay. Waxyaabaha wax laga dheefayana maskaxdiina ka keena. Kaan lacag haynow keen, maskaxda iyo talada la kaalay, waa kula iibgeynayna.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee shirkadda ayaa fariin u diray ganacsatada reer Puntland.
Anoo u mahadnaqaya Namaad dhallinyarada samaysatay, dhallinyaro kalena inaan xafladda tan ku xigta aan samayno oo yidhaahda warshad baanu samaynay, badeecadihii moolalku gadi lahaayeen warshadii samaynaysa aan anuguna keeno si aan uga isugu filnaano, isku filan. Hadda weli iskuma filnaa. Waxay yidhaahdeen qofku ha yimaada ha adeegto, laakiin alaabta dibadday ka keensanayaan, waa in alaabtii Garowga laga keena. Dhallinyaradan hadda abuuratay hawshaana waa u mahadnaqaynaa, kuwo badan oo kalena waa rajaynaynaa. Way nooga wanaagsan yihiin dhallinyarada waxbaratay inay ganacsi abuuraan, waayo riskigoodaa badan, yacni tahriibka, khataraha kale ay keenayaan. Marka inay maskaxdoodii iyo firfircoonadoodii ku jiheeyaan horumarka waxay leedahay laba faa'iiday noo leedahay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan leenahay kuwana waa mahadsan yihiin, kuwo kalena waa ka filaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Rag iyo dumarba ha noqdeen, shaqaalaha iyo dadka ay u abuureen qolada moolna, Namaad Moolna waa u mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu amaro culus duldhigay hoteelada lagu qabto munaasabadaha ciidda, gaar ahaan kuwa ay ku qabtaan fanaaniinta iyo qeybaha kale ee dhallinyarada. Sida uu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud ee wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaadaysa markaana digniin ka soo saaray maalmaha ciidda munaasabadaha la qabtay iyo sidoo kale dabaaldegga dhallinyarada qaarkood ay u tagaan Batalaale magaalada Berbera.
Iyo anshaxumada. Marka wixii fusuqa iyo wixii anshaxumaa xukuumadda ayaa Ilaahay subxana wataala xilkeedii ka dhigay oo saaran yahay, waanu ku dabagalnaa. Hadday tahay meel lagu haysayana oo maaragtay waxaan dee khilaafsan shareecadeena khilaafsan ka jirto, dee ciidan baa u taga, waa laga joojiya. Waana maqashay dhowr jeer oo la joojiyay. Waa biliiskuna saasaan amar ku siinaynaa. Sii hore noola shaqayn jiray bay noola shaqaynayaan. Hadday tahay Batalaale wixii baxsadana halkaasaa laga soo celinayaa. Waalidkan waxaan leenahay carruurtiina ka badbaadiya agsidanada iyo waxyaalaha maaragtay maalmahaas khaladka ah ay sameynayaan. Nin walba inankaaga iyo inantaada ka warhay halkay tegayaan iyo meeshay tegayaan. Annaguna dowlad ahaan horena waan uga shaqayn jirnay. Waxaanu leenahay badda Batalaale dad dhalinyaro keli oo khaas soconaya ma tigi karaan, laakiin waalid socda iyo carruur socota waa la ogolyahay.
Waxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey maalmaha shacbigu ay soomeen oo dadka qaarkii ay tilmaameen in maalin ay ka tagtay shacbiga Somaliland.
Baynu nahay Nebi Maxamed baynu nahay, xisbigiisii xisbigii Nebi Maxamed ayaynu nahay. Waxaa rasuulkeenu sal slam yihi kelmad yar oo kooban, wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragna ku sooma, aragna ku afura. Marka de haddii ay qola inala waafaqdo araggii, dee maaha in la lagu shambeeyo qolay ahaayeen. Marka arrintaas xaafadda ha gelinina.
Si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ugu baaqay culimaudiinka iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland in dhammaantood guntiga dhiisha isaga dhigaan inta dhankooda karaysa inay bixiyaan sakaatu fidriga, si buu yidhi loo caawiyo dadka danyarta ku nool deegaanada Somaliland.
Waan kala codsanaya inay carruurta sidaas iyo dadkeena u dhaamaan kitaabka Ilaahay, kitaabkeena kor yeelo oo laga ilaaliyo googa, laga ilaaliyo. Hadduu googo-ana meel fiican la keeno ama wasaaradda la keeno, annagoo asturayne iyo muxuu ahaayey hay-addan isxilqaantay ee dayactirka musxafka kariimka ah ha loo geeyo, waayo mashiin bay usoo iibiyeen ay ku gogoyeen oo weyn, dabeetana waxay usoo muwafo iyagoo isagoo ridqan lagu gubo, marka dambena lagu gubo ayay hayaan. Marka qolaasna waxaan jeclaan lahaa in haddii lasoo booqan karo lasoo booqdo, warkooda kor loo qaado, lagu celceliyo. Horey uga shaqeeyeen maaragtay muxuu ahay warbaahinta kale uga shaqeeyeen. Waxaan odhan lahaa ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo soonkiiyo salaadii, Ilahay subxaa acmaashii wanaagsan haynaga aqbalo. Aynu u diyaar garowno bisha iyo khatinkeeda. Waxaynu ku khatimaynaana waa zakaatalfitriga iyo salaada ciidda fidriga oo aynu sheegi doono insha Allah marka dee galabta ay inoo muuqato haddii la yidhahdo, ama jiiraankeena ay ka muuqato haddii la yidhahdo. Wasali allahuma wasallam ala sayyidina.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda samafalka ee Harow ayaa waxa ay deeq lacageed lagu ciisinayo ilaa iyo 100 caruur agoon ah oo ku dhaqan magaalada Qardho ay gaarsiisay caruurtaasi. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi magaalada Qardho inooga soo diray.
Oo.
Olole la magac baxay Tacaawun oo lagu caawinayay dadka danyarta ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer. Ololahani oo socday muddadii ku aadanay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa isugu jira caawimeyn, afurin ah iyo sidoo kale ciisiin. Haddaba waxaa saaka si rasmi ah lagu wareejiyey dharka ciidda carruur ka kooban 200 oo agoon ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay suxufi Maxbuub Xuseen Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Kusoo afmeeraynaa barnaamij khayriya oo aan wadnay bisha Ramadaan oo la yidhaahdo lana magac baxay Ololaha Tacaawun. Ololaha Tacaawun oo ah ololo khayriya oo laga hilgeliyey ama ka howlgala magaalada Burco, qaybna ay ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin warbaahinta iyo qayb ka mid ah ololahaas oo u shaqeeya ama u adeega in uu soo bandhigo dadka danyarta ah ee jilicsan ee Ilaahay inagu hoos imtixaamay. Ololahaas bisha Ramadaan bilowgeedii waxaanu fulinay saddex afar mashruuc oo waaweyn. Mashruucii ugu horreeyey ee aanu fulinay 15 cisho ama 15kii cisho ugu horreeyey Ramadaan ayuu nooga qaatay. Waxaanu u qaybinaynay qoysaska danyarta ah ee magaalada Burco degan qoys walba raashin qaydhin ah oo iskugu jira 7 nooc, 326 qoys. Waxaa kaloo noogu xigay 15kii dambe Ramadaan sadaqo jaari ah oo maalintiiba aanu qaybinayna dadka masaakiinta ee gidaarada ku dawarsadaa, dadka qoysaska jilicsan. Kaloo noogu xigtay alxamdulilah masaajidada ka mida magaalada Burco ku yaala ay ka mid yihiin masaajidada dadka danyarta ah ee cibaadu saalixiinta ay ku xidhan yihiin in aanu geyn jirnay masaajid walba ilaa dhowr iyo 30 afuro bisil oo one time ah oo ay ku afuraan saa'imiinta Ilaahay u sooman. Sidoo kale waxaa maanta aad arkaysaan oo aad dhabarkayga ka arkaysaan, muuqaalkuna aad ka wada arkaysaan, 25kii Ramadaanna aan bilownay ciidsiinta tiro ku dhow 200 oo caruura oo agoomaa. 2da boqol ee caruura ee agoomaha waxaan ka soo kala qornay xaafadaha danyarta ee magaalada Burco ka kooban.
Aad iyo aad baan kolley farxad badan baan la dareemaynaa carruurteenna agoonta iyo rajada isugu jirta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, kelmaddeedu waa mahad celinayna, inaan u mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay ololaha Tacaawun ee dadka masaakiinta ee saa'imiinta ah iyo carruurta agoonta ka farxiyey, in Ilaahay iyagana ka farxiyo. Waxaan ku talin lahaa, aan soo jeedin lahaa, haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, inaynu mutadawacnimada u soo jeesanno, xooggeenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna aynu dadkeenna danyarta iyo bulshadeennaba ugu adeegno, istusno kii waxaysta iyo kii nuglaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay barasaafka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ay ururka Tacaawun, ololaha Tacaawun ay siinayeen ama ay ku iidsiinayeen caruur fara badan oo agooma oo ka tirsan caruurta gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Runtii dhallinyarada barnaamijkan samaysay oo ah dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd waan bogaadinayaa marka koowaad, waxaanan ku bogaadinayaa in ay maaragtay tuseen dadkii walaalahood ahaa ee jilicsanaa ee nuglaa inay saxaafadoodii ama mihnadii saxaafadda ay barteen ay uga faa'iidaysteen, inay tusaan dadkaasu inay nugul yihiin oo u baahan yihiin. Ka yahay saxafigeenna weyne Maxbuub, waan maaragtay u mahadnaqaya, waana ku dhiirinayaa saxaafadda kale ee wiilal iyo gabdhaba leh inay sidaasoo kale iyaguna maaragtay barnaamijyada tacaawunkaa ee dadka nugul loo tusayo ama loo soo bandhigo.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfitriga ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa dhex maray qeybaha kala duwan ee suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo, warbixintaana inooga soo diray.
Gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si aada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona dadweyne aada u fara badan ay buux dhaafiyeen suuqyada dharka, kabaha iyo weliba goobaha macmacaanka lagu gado. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada ayaa waxa ay ka hadleen u diyaargarowga ciidda iyo ganacsiga heerkiisa.
Raxiim, magacaygu waa Cabdifataax Cabdirasaaq Yuusuf, ku nool magaalada Kaalkacyo. Rota ciid mubaarak Soomaaliya o dhan meel walbay joogto. Rota waxaa ka mid ahay ganacsatada Westgate si loo yaqaano. Maasha Allah, ciid waxaa moodaa in si aada loogu isku diyaar garoobayo oo dhaqdhaqaaq badan inuu jiro, maasha Allah. Soomaali oo dhan waa soo dhaweynayaa, meel walba ay ciid ku ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Niyow, isbeddel weyn waa jiraa, xadaaradda mar walba mar ka dambeysa waa isbedelaysaa.
Amniga haddii ahaan lahayd, wax walba haddii ahaan lahayd, dharka macala hadda yimaaday, haddaan dhar qaybta dharkan ahanay, wax walba waxaa maqlisaa dhar cusub oo yimaaday. Xadaaradda waa dareemaysaa sanadba sanad ka dambeysa isbeddel weyn baa dhacaya.
Halkani waa Rasmi Shopping Center Gaalkacyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda islaamka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba dhalashada ciidda Ciidulfidriga oo soo dhow oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Diyaargarowga ciidda run ahaantii si fiican baan isugu diyaarinay, gaar ahaan ummadda reer Gaalkacyo waxaan u baaqaynaa inay noogu yimaadaan gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Sharaabyadii, buskudadii, ice creamkii, wax walba ay u baahnaayeen oo dhan ayaa meesha ugu diyaara. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo, waxaana ka shaqeeyaa qalabka carruurta ay ku ciyaaraan ciidda oo ay ilmuhu ku farxaan. Maasha Allah, aad bay u kala socotaa. Waa wadnaa, waxaan gadnaa qoryihii yaryaraa oo carruurta ku ciyaarayey, baabuurtii yaryaraa iyo waxyaalihii laba diyaaradihii iyo adduunkii qalabkii oo dhanba kaas ah. Waxaasaan gadnaa maalintii. Maasha Allah, aad bay u socotaa, farxad weyn baa muuqata, carruurta aad bay u iibsataa, hooyooyinka way naga gataan. Maasha Allah wey. Diyaargarowga ciidda aad buu u fiican yahay kan, maasha Allah wey, aad buu u fiican yahay. Suuquna maasha Allah wey waa degan yahay, nabadgelyaduna aad bay u fiican tahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Habas, anoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo bishaas Ilaahay inuu khayrkeedana waafajiyo. Waxaa loo diyaargaroobayaa haddaan nahay reer Gaalkacyood ciiddii. Ciiddan aad iyo aad bay ciidihii hore uga ballaaran tahay. Dadka reer Gaalkacyood shacabka aad bay u diyaargaroobayaan, carruurtii baa la iidsiinayaa, haweenkii baa macnaa iidaya, odayaashii, cid u kala hartay iiddaa ma laha. Ilaahay maadiisna waxa weye ciiddan iyadoo Gaalkacyo hal mara laga wada soomay, aysan wax khilaafa jirin. Insha Allah waxaan rajeynayaa hal mara in la wada iido, Ilaahayna bishan khayrkeeda la waafajiyo. Waan u mahad celinayaa telefishinka dhammaan iyo saxaafadda. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka maalinta ciidda dadka masaakiinta ha laga farxiyo. Waxa weye dad aan waxaa jira aan waxba haysan oo waxaas way maalintaas dadkaasi meel kasta ay joogaan, reerba reerka dariskiisa aan waxba haysan, maalintaas ciidda ha ka farxiyo, wuxuu awoodan ha siiyo.
Waan soo dhoweynaynaa ciidda Arafo, ciidda Ciidulfitriga oo ay ka harsan tahay beri iyo wax kale oo aan iska badnayn. Insha Allah haddii Ilaahay aad baan u diyaar garownay. Ciyaalkii oo dharkiidii waa u gadnay, dumarkii shoobinkii adduunka warkaas waa u haynaa, maasha Allah. Insha Allah marka waa soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Farqiga ciiddan ciidda hore u dhexeeya dee wax badan baa u dhexeeya. Ciid walba ciidda ka dambaysa ka macaan, ciid walba ciidda ka dambaysa ka macaan. Insha Allah waa sugaynaa, ciido badan baan sugaynaa, ilaa 30 ciidood inaan ciidna haddii Ilaahay idmo.
Ciidan ayaa waxaa la filayaa in gudaha magaalada Gaalkacyo si wada jira looga ciido, maadaama inta badan uu imaan jiray khilaaf marka uu gebagaba yahay Ramadaanka. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Sacali Taaj, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga intii warka igala qayb qaadata waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono. Ciid mubaarak, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.